Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar oo aynu diiradda ku saari doono arrimaha gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Barnaamijkeena ayaa waxaan ku lafaguri doonaa weerarkii dhowaan ka dhacay magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari oo ay ku dhinteen 150 qof oo u badnaa arday wax ka baranaysay jaamacaddaasi. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa wixii ka dambeeyay weerarkaasi ayaa waxaa la sheegay in bandow lagu soo rogay guud ahaan magaalooyinka gobolka Waqooyi Bari si loo xaqiijiyo ammaanka. Saameyn intee leeg ayuu ku yeeshay bandowgaasi howlaha guud ee gobolka Waqooyi Bari? Maxayse ka yidhaahdeen mas-uuliyiinta hogaamisa gobolka Waqooyi Bari? Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa iyadoo dhowaan qaar ka mid a mas-uuliyiinta dalkani Kenya ay sheegeen amaba ay ka dhawaajiyeen in guud ahaan dadka ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab lagu celiyo dalka Soomaaliya. Haddiise la raro, isbeddel intee leeg ayaa ku imaan kara ammaanka dalka Kenya? Qodobadaasi ayaan ku lafaguri doonaa barnaamijkeenna hadduu Eebbaha agoodalamaya uusan dhihin. Hogaamiyaasha iyo ganacsatada gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa magaalada Nairobi ku qabtay barnaamij ay deeq lacageed ugu ururinayeen dadkii ku waxyeeloobay weerarkii Al-Shabaab ku qaaday jaamacadda Gaarisa ee magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Munaasabada oo lagu ururiyey adduun lacageed oo dhan 15 milyan oo Kenya shilin ah, taasoo loogu deeqay ehelada dadkii ay waxyeeladu ka soo gaareen arrinkii ka dhacay Gaarisa, ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka caafimaadka Mudane CS Macharia, wasiirka warshadaha Mudane Aadan Maxamed iyo weliba hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya Mudane Aadan Barre Ducaale, iyadoona lacagtan deeqda ah lagu wareejiyey wasiirka caafimaadka CS Macharia oo loo xilsaaray aaska ardaydii ku geeriyootay weerarkii ka dhacay Gaarisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cali Ibraahim Raba, gobnatoraha gobolka Mandera. Programka maanta qabanay waa program mas-uuliyiinta North Eastern oo dhan ay muddo hadda 4 beri ay ku jireen, arrintaas oo ah dadka walaalyaasheenii oo ku baaba'een arrinta Universityga Garissa, 147 qof oo ku dhintay meesha, oo badi ay ugu badan yihiin inay maskiimiin ay yihiin. Kuwaasaan maanta aan isku keenay dadweynaha reer North Eastern oo dhan, saddexda county, baayac mushtariyaasha, mas-uuliyiinta, MP-yaasha, gabanayaasha, senatayaasha iyo dadka kale oo mas-uuliyiinka noogu jiro, annagoo rabno in aan u tacsiyeyno dadka. Waxaan isku keenay ugu yaraan 15 milyan oo lacag Kenya ah, lacagtaasoon u gudbinay wasiirka caafimaadka oo mas-uulka laga saaray duugta dadkaas.
Asalaamu calaykum. Kulankan wuxuu loogu talagalay in ummadda dhibaatada soo gaadhay, reerkii dadkii iyo dadkii maalin dhaweeteen lagu xasuuqay qoladan ay ku dileen jaamacadda Gaarisa ayaa loogu talagalay in loogu caawiyo, oo madaxdii gobolka Waqooyi Bari kudii aa iskugu timid, annagoo dhan aa iskugu nimid in loo lacag loo guro, xoolo loo guro oo lagu caawiyo siday howlihii duugta iyo waxyaale kaloo ay ku dhammayn lahaayeen. Waxaan loo guray lacag gaaraysa ilaa 15 milyan iyo gogo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolleyba saad ogsoon tihiin, wax aan caadi ahayn ayaa ka dhacay magaalada Gaarisa Khamiistii aan soo dhaafnay. 150 carruur ku dhowaad ayaa meeshaas lagu gowracay oo Al-Shabaab ay gowracday. Waa magaaladeennii oo dhiig badan oo dulum uu ku daatay weeyaan. Marka inaan anaga, maadaama aanaa mas-uuliyiintii, inaan un muxuu ahaa bal wixii aan ka tari karno annagoo la qaybisanayno waddanka dhibkaas ka dhacay baan maanta halkan iskugu imaanay inaan waxoogaa dhaqaalo u aruurino oo maaragtay kaalma aan oga dhigno dadkii dhibkaas soo gaaray.
Ha, caruurta meesha lagu laayay arday oo jaamacad ku jidha oo inta badan maaragtay family masaakiin ka imaaday weeyaan. Meesha lagu laayay waa waddanka Kenya, khaasatan haddana waa Waqooyi Bari, waa dhulkii annaga Soomaalida Kenya aan degnaynay. Marka dhib nooca markuu dhaco, waajib ayuu nagu yahay in maaragtay aan kaalmayno oo reerihii dhibka u gaaray oon duugta aan ka kaalmayno. Dadka waxaa leeyihin inta badan waa dadka annagii, sida hadda maarag la ogaanayo.
Maaragtay, waxaa ku jirtay arday mise maxaa la yidhahdaa ito ilma aan maaragtay la aqaano oo reer Waqooyi Bari ka soo jeedo. Marka markii dad lagu laayo dhulkaagii, dadka laaynaana ay maaragtay ku ay yihiin dadkaadii, waad ku qasban tahay maaragtay in aad gacan ka geysatid. Arrintan dhib weyn ayay noo keentay haddaan nahay Soomaalida ku nool Kenya. Soomaalida Kenya waxaa weeyaan qabiilka ugu firaarsan Kenya. 47da county oo Kenya ka kooban tahay, meel Soomaali ay shaqaalo ku laheen ma leh, meel ganacsato ay ka joogin ma leh. Marka haddii ay noqoto in annaga aan maalin walbaba aan u ekaano dad ugaaranayo Kenyaankii kale oo nagu dhex noolaa, Soomaali ay dhib u keenaysaa. Dad masaakiin ah oo Soomaali ah oon howlaha Shabaab aan ku jirin, waxba aan ka ogeen, ayaa maaragta dhib u soo hoyanayaa. Beec musturkoodii ayuu dhib u soo hoyanayaa. Shaqaalihii maaragtay countiyaasha kala jooga ayuu dhib u soo hoyanayaa. Marka waa in annaga haddaan nahay Soomaalida Kenya aan dagaalno qaraxan maalin walba dhacayo iyo qolooyinka qaraxan iyo dhibkan iyo dilkan ka samaynaya dhulka annaga.
Kadib weerarkii lagu qaaday jaamacadda Gaarisa oo ay ku dhinteen ku dhowaad 150 qof oo u badnaa arday, ayaa wixii markaasi ka dambeeyey guud ahaan magaalooyinka gobolka Waqooyi Bari lagu soo rogay bandow bilaabanaya 6da fiidnimo kuna eeg 6da subaxnimo, kaasoo dhaqan galay 6dii bishan Abriil, lana sheegay inuu ku egyahay 16ka bishan aynu ku guda jirnay ee Abriil. Haddaba saameyn intee leeg ayuu bandowgaasi ku yeeshay guud ahaan gobolka Waqooyi Bari ee Kenya? Mar aan wax ka weydiinay qaar ka mid ah hogaamiyaasha gobolkaasi ayaa sheegay in uu saameyn weyn ku yeeshay howlihii guud ee ka socday Waqooyi Bari.
Saameyn yeelna shaki ma leh, maxaa yeelay sideedaba meel bandow lagu soo rogay waxa macnaheeda waxay tahay waxaa la soo cirib jaray ama la soo yareeyey dadkii shaqaysan lahaa. Shaqadana habeen maalmo in la shaqeeya weeyaan. Adduunka quman meel kasta waa laga shaqaystaa oo habeen maalin waa la shaqeeyaa. Marka haddiiba bandow la soo rogay, macnaheeda waxay tahay in dhaqaalihii loo soo dhacay, xorriyadii loo soo dhacay, salaadii la tukan jiray cishihii iyo fajirkii oo loo soo dhacay oo ah sidii la raba aan loo gudan karin. Haddii uu soon uu yahayna ada ka sii xunba. Marka waxay ku tusaysaa dhib weyn baa meesha ka dhacay. Dhibkaasna annagaa isku geysay adaan Soomaalinahay.
Wallaahi dhibkana haysto waa dhib aad iyo aad u weyn. Arrintan hadda cunaqabateyn aad u weyn bay saartay dadweynaha reer North Eastern. Sidaad ba ogtihiin, iskoolada waa la xiray, dhinaca caafimaadka takhaatiirtoo dhan way naga carareen, isbitaalada waa la xiri doonaa, dadka wax dhisi lahaa fuundiyaashana way carareen, dhinaca dhismahana way istaagtay. Sidaad ba ogtihiin, professionalskii countiyaasha isticmaali laheen oo dhan way ka cararayaan North Eastern, hay-adooyinkoo dhanna way ka carareen North Eastern. Annaga sidaad ba ogtihiin, dowladda countiga waxaa keliya ay shaqogelin kartaa boqolkiiba waxaan hal dhameen. Inta kale waxaa la rabaa in ay dhinaca baayac mushtariyaasha iyo arrimaha noocaas ay dadka shaqogeliyaan. Investors conference waan qaban waynay. Qofa imaan rabo North Eastern oo waxgashan raba ma laha, maadaama dhibka uuna haysto. Dhibku wuxuu noqday dhib ka weyn dhibka loo geystay dadka la baabiyey. Annagoo ku xun dadka la baabiyey, hadda waxay nagu noqotay saddex khasaare ah. Midda ugu horeyso, dhibkaasoo ku dhacay North Eastern, dadkaas Kenyaanka oo la laayay, dhibka labaad ah. Dhibka saddexaad oo reer North Eastern haysto waa cunaqabatayn rasmi oo argagixiso ay saartay North Eastern nolosha ummadda North Eastern oo dhan.
Wallaahi arrinta hadda dhacday waa arrin xun. Kolley ammaan darrada meel kasta way ka jirtaa. Qolada maalin dhaweyta dhib ka geysatay meel Kenya keli ku kooban ma aha, adduunka dhan ayaa ka cabaadaya oo ka complain garaynaya. Laakiin sida kale waxaan ogahay uun in dhibaato weyn ay waddanku keentay, gobolka Waqooyi Barina ay dhibaato badan u keeni doonto oo ku saameyn doonto, sida bandowga la saaray, sida macallimiintii, sida ardaydii ay iskuullaan ku noqon lahayd. Kolley waan ka tabaabashaysanaynaa haddii ummaddii meesha deganeyd aan nahay ama communitygii ama dadkii madaxdii ay meesha wada joogaan. Kolley ka tabaabashan si ay ugu dabaalan lahaayeen, laakiin dhibku waana wada saameynaya.
Walaal, runtii dhib ayay keenaysaa runtii, waayo markii tan ay dhacdo Oo lagu soo rogo bandow nooca ah waxay ku kalifaysaa dadkii oraahda marka ay dhacda in ay howlahooda ay joojiyaan, in masaajidihii maaragtay ay aadi karin. Laakiin war maaragtay oonka maxaa keena ayaa la yidhi, oraahda ayaa keentay waay. Maxay ku dhacday tan? Waxay ku dhacday ummaddan nagu dhex jirta oo qaraxa samaynayso oo maskiintan annaga nagu dhex jirta oo gobolahayna jooga oo Kenyaanka ah een maalin walba qarxinayso oo dilayso. Kenya dastuur ayay leedahay, waa hal waddan. Qof walbe oo Kenyaan ah xaq ayuu u leeyahay xaduudka Kenya gudihii in uu meel walba u safro, beecmusur uu ka samaysto ood ka shaqeeyo. Sida aan ogsoonnahayna qabiilka ugu firaarsan waddanka gudihii haddina waa Soomaali. Marka Soomaaliyey ma soconayso in adiga aad joogtid Bungoma, Busia, Kakamega, Kiambu, meel walba aad macmusur ku lahaatid, shaqaalaad ku lahaatid, maalin walbana lagu ugaarto dhexdaada qolooyinkii kale amase Kenyaankii kale oo meesha ka shaqaynaya amase ardi ka ahaa amase ganacsata ka ahaa. Marka waana dadka tan samaynayo masaakiinta Kenyada joogta oo Soomaalida ah ayay wax u dhimayaan, beecmusturka ayay wax u dhimayaan, ardadii bay wax u dhimayaan.
Sidoo kale wixii ka dambeeyey weerarkaasi ayaa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda dalkani Kenya ay ka dhawaajiyeen in gebi ahaanba la raro qaxootiga Soomaalida ee ku nool deegaanka Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari, kuwaasoo lagu tilmaamay inay carqalad ku yihiin guud ahaan ammaanka dalka, iyadoona la ogyahay in weerarkii ka dhacay Gaarisa ay fuliyeen rag Kenyaan oo uu ka mid ahaa wiil uu dhalay siyaasi caan ka ah dalkani. Haddaba siday u arkaan hogaamiyaasha gobolka Waqooyi Bari in la raro qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha Dhadhaab, maxayse ka bedeli kartaa ammaanka dalka iyo weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gudaha dalka haddii qaxootigaasi laga raro Dhadhaab lagu celiyo dalkooda hooyo?
Wax walbe oon u malaynayna in securityda Kenya ay ku soo noqoni wax ay ahaataba waa taageersan. Waana ogsoonnahay markii tillaabo la qaado dadkii wax halaynayna way saamayn, dad kale oo waxba aan halaynin inay taabatana waa laga yaabaa. Laakiin maxaa option ah oon siinay dowladda Kenya? Maxaa option oon siinay? Marka tillaabo ayaa la qaadayaa. Haddii xiritaanka qaxootiga ay u malaysa dowladda amase madaxda in ay gacan ka geysanayso securityga annaga, waan samaynaynaa.
Horta qaxootiga in la raraa wax hadda uun bilaabmahaya ma aha. Sheekada qaxootiga oo la raraa way horeysay. Hore waa kii maarata loo dhahay waxaa jira tripartite agreement oo ka dhexeeya dowladda Kenya, UNHCR iyo dowladda Soomaaliya in qaxootiga la raraa. Marka horta wax cusub maaha. Hadda keli waxaa uun buuqa uu u batay iyadoo la tuhmay in nimankii ugu dambeeyey oo qaraxa iyo dhibkii weyn Gaarisa ka geystay inay ka soo baxeen xaalada qaxootiga baa horta culayska badan keenahaya. Marka raritaanka wuubu socday, hadda waxaan leeyahay waa lasii xoojiya maa leeyahay un. Nolol baa maanta annaga nolol diidan yahay. Maxaa dhacay? Hadda maanta aan kula hadlayo halkii jaamacadda keli aan ku lahayn North Eastern Province waa la xiray. Maanta isla maantada aan kula hadlayo waxaa na soo gaartay war ah in MTC Medical Training College oo ah college keli oo caafimaadka laga barto oo Gaarisa ku yaalay oo gobolka uu lahaa asna maanta waa la soo xiray. 40 takhaatiir oo reer Gaarisa oo kuwa Gaarisa dadka daaweynayeen ah maanta waxay leeyihiin waan soo cararhaynaa. Macallimiintii iskuullada dhan waa soo carareen. Marka aslankaba see lagu noolaanaya haddii ma aragtay lagu maaragtay dhibka intaas la eg la keensanayo? Nolosha harta maxay tahay? Soomaali haddii ay ayada nolol diiday, haddii ayada ay nolol ay diiday inay noolaato, ummadda kale ee adduunka ku nool ha iska dhaafaba, ha badbaadiso.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkii gaarka oo aynu diiradda ku saaraynay arrimihii gobolka Waqooyi Bari ee dhowaan ka dhacay iyo munaasabadii deeqda lacageed loogu ururinayay dadkii ku waxyeeloobay weerarkii ka dhacay magaalada Gaarisa. Barnaamijka waxaa si wadajira idinkugu soo saaray Intisaar Saalax Xuseen iyo weliba Maryan Maxamuud Bare, Maryan Qalanjo. Dhanka farsamada iyo kaamiradana waxaa si hagarlaan inooga xaqatiray Injineer Cabdiraxiin Nuur Iimaan Darbo oo had iyo jeer inaga xaqatira dhanka farsamada iyo kaamirada. Waxaana barnaamijkeeda la socodsiinayay anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Tan intaynu barnaamijkan lamid ay ku kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, noole kulanti.